Ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ahaa ciidamada maanta sida ballaadhan uga qayb qaatay xuska dabaaldegga 18-ka May. Waxaana ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer oo ku labisan dareyska ciidanka asluubtu ay ahaayeen ciidan si ballaadhan uga dhex muuqday xuska dabaaldeggaasi. Ciidanka asluubta ee sameynayay dabaaldeggaasi waxaa horkacayay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolada bariga Somaliland, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, iyo taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco.
Maanta oo ay bishu tahay 18-kii Mey, sanad guuradii 34aad ee qarannimada Somaliland, runtii waxaa halkan maanta gobolka Togdheer Burco waxaa ka bilaabmay damaashaadkeedii, insha Allah bilah kariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, shacabweynaha Somaliland. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ciidanka asluubta ee kala duwan meel kastoo joogaan ilaa jaranka. Waxaan qaas ahaan u sii hambalyeynayaa ciidanka xabsiga gobolka Togdheer iyo qaybta Togdheer. Aad baan ugu mahadlyeynayaa, insha Allah bilah kariim. Maanta waa maalin ciid weeye, insha Allah waa maalin farxadeed. Waxaanu ku dabaaldegaynaa iyadoo shaqooyinkeedu kale iyo sidoodii, gaar ahaanna hawsheedu ay sidii u socoto, misna inaan insha Allah bilah kariim aanu insha Allah bilah kariim aanu maxaa yeeto dabaashaadkii iyo dabaaldegii uu ciidanku maanta ka qayb galo.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin qaran weeye, maalin qaran baynu joognaa, maalin inagu weyn weeye, 18-kii weyn May weeye, dhalashadii Somaliland weeye. Waynu u dabaaldegaynaa, way mudan taho, waynu weynaynaynaa. Ilaahay idankii horay u socon doontaa, hore ayay u socon doontaa. Guul baynu gaadhi doonnaa, guul baynu joognaayo mid kaleynu sii gaadhi doonnaa. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa inaynu guushaynu joogno mid kale oo ka sii weyn sii gaadhno Ilaahay idankii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Markaan u soo noqdo ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, horena waan u sheegay, inaynu koobka qaadi doonno ciidamada qaranka ee maanta maraya 18-ka Mey, inaynu koobka qaadi doonno Ilaahay ka baryayaa. Aadna waan ugu rajo weynahay 100% inaynu koobka qaadno. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.